Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaarihii xalay min Marangeyska ilaa isku aadka Dalrego, Barcelona iyo Madrid isu yimaada. Runtii City iyo Arsenal habeenka ciyaaraya. Wararka kale iibsigu ciyaartoygu ku aadan baan eegi doonaa iyo Ronaldo oo xalay maradu ka dhacday, xitaa Messi madaxa looga garaacay, loogaga cunay gebi ahaanba. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimamada oo subscribe-ka noogu cimamada, kuwa channelka cusub kurugu jiray share iyo like ayna siin karaan, ayna isu kala dari karaan, si asxaabta kale banooniga jecel ee reer Kamaldaari aan mataqaana ula socodsiina ciyaaraha oo aan channelkeena gaarsiinaa, si ay mataqaana Kamaldaarigu nagula soo biiraan oo ay ciyaaruhu fanniga isaga madax degsadaan, siyaasadda iyo waxyaabaha kabaha ka weyn ee cirada iyo madax xanuunka u keenayna aan kaga soo saarno. Waa bururay, raalli noqda saaxiib yaal. Kolley maalinkuna waa maalin ciyaareede. Caawana 11-ka habeenimo waa Gunners vs City, waxaa lagu ciyaaray Itixaad baa lagu ciyaaraya caawa FA Cupka. Ya waa 11-ka habeenimo, waa dhafar laakiin cimaamadan waaya, waa dhafar waan ogahay, laakiin waa dhafaradu waa kala duwan yihiin, waa dhafar cimaamadan. Waxaas leedahay laakiin Maxamedo, hadduu dhafarka xataa cimaamadan ama kuwaan ilmo yar noo sasafaan baad is leedahay. Waa laga yaabaa inay mararka qaar ilmo keeni karaan, uma badna, uma badna ilmo in la keeni karo. Maxaa yeele isbuuc horteena buu ciyaar ma jirtaba oo horyaal waxaas lama ciyaari, ka ku xigaa bay noqon doontaa. Marka waxaa laga yaabaa caawa in yaa laysu soo bandhigto wixii ciyaartoy la haysto. Marka Arteta iyo Pep Guardiola way is hayaan runtii, waa laba nin oo soo wada joogi jiray City. Waqtigii Arteta uu caawi u ahaa Guardiola, ya City waxay ku guuleystay shan koob oo weyn, saddex xilli ciyaareed ayuu lasoo jooga mugtahay, laba horyaal ka midna uu la qaaday runtii. Labada nin Arteta sanadkan waa wey warkiis waa weynaaday, waxa uu noqday ya waxaa laga yaaba inuu dhihi karo kaabartaa kaabdi, waa laga yaaba, maxaa yeele ninkan inuu Pep Guardiola garaaci karo waa laga yaabaa, in la dhihi karo weli ardaya tahay iguma soo ordi kartin, waa suurtagal. Waxaa suurtagal ninkan wuxuu u socdaa xataa horyaalkii ugu horrey Premier League inuu ku guuleysto tan iyo 2004-tii oo Arsenal ugu dambeysay. Runtii xaaladaha caawa ciyaarta Man City Foden ayaa ka maqnaanaya oo weli dhaawacan, laakiin tababar wuxuu sheegay inuu garoonka kusoo laaban doono. Chelsea ciyaarta ma joogo si uu kooxdiisa hore City ugu hor imaan lahaa, laakiin Zinchenko ayaa jooga, kaasoo Man City kasoo caawiyey afar Premier League ayaa habeenka ka hor imaanay. Runtii waana nin cimaamadiisa la haysan karin, waa nin runtii Arsenal bedelay gebi ahaanba oo ka dhigay koox mataqaana runtii spirit guula yani kasoo saaray. Oo markuu yimaada yiri horyaal baan rabnaa afar afar sare iyo waxaas ha ka sheekeyna wuri, macnaha horyaalkaan rabnaa idhaha wuri macnaha. Sidoo kale waa ninka successkiisa ama guulihiisa marka la fiir reedka boqoleyda, waa ninka isaga iyo Iron waa kuwa taariikhda ugu badan ee ciyaarahooda ay guuleystaan weyaan runtii. Marka nin saaxiibul guul baa Arsenal yimaadayo, waa ninka Arsenal bedelay. Saacadii ugu dambeyna Pep Guardiola wuxuu sheegay runtii in Arteta hadduu isagu City ka tago, Arteta inuu yahay ninka booskiisa geli kara oo Man City u qalma, laakiin wuxuu hadalkiisa gadaal ka raaci mataqaanaa ya sorry, laakiin anigu heshiiskii waan kordhiyey, aduna ma sugi karti micnaha, marka ma dhici karti inaad haddii bedesho, laga yaabase inaad mar kale markaan waa inay suurtagal noqoto mustaqbalku, laakiin hadda anigaba sii joogno meeshan xoogaa hawl baa iga qabya buu le runtii. Sida Champions League baa ninkaa ka dhima runtii, oo halka Arteta uu cal xumaaday uu yiri runtii saaxiibkii inaan koobka horyaalka qaada sanadkan ma jeclaan lahayn buuri, inuu nin kale meeshan joogo, Guardiola Man City meeshu ka joogo nin kale inuu joogo u fiicnaan lahayd wuxuu yiri, maadaama saaxiibkii uu yahay Pep Guardiola oo nin wax iisoo qabtan uu yahay uu leeyahay runtii. Ya war Arsenal waxay ku leedahay calo jilaac iska daayay, ninka garaac baa lagu leeyahay niyo Arteta. Marka waa ka Man City tababareeda Guardiola shirkii jirayd wuxuu ku sheegay in ciyaartoygiis wuxuu ugu digay, wuxuu yiri mataqaanaa waxaan la ciyaaraynaa kooxda 50 dhibcood iminku haysta horyaalka. Markii koox xilligan oo kale 50 dhibcood ay haysato, maxaa yeele waa kuwa ugu fiicani, Arsenal waa kuwa ugu fiican daacadii. Koox haddayba xilligan dharkiis 50 dhibcood inay haysato, waa horyaal kooxda ugu fiican weeyaan wuu leeyahay, way nagu adag tahay wuu leeyahay mataqaanaa, yacni waa inaan bandhig fiican la imaanaa wuri micnaha, ya si aan iyaga ula ciyaarno way adkaan kartaa wuri macnaha Arsenal waayadan in loo dhawaado wuu leeyahay runtii. Marka haddaad arkaysa koox saas u duulaysa, waa nimanka ugu fiican bu horyaalka. Marka Pep Guardiola cumudu ku tuuray nimanka Arsenal ya kuley Luis Diaz inuu Diazka Man City inuu soo laaban karana waa la filaya runtii, taana waa taa. Kolley Bukayo iyo caawa City wixii kala helaa, Mahrez qudhiisiisna waa kacsan yahay runtii. De Bruyne baryaha waa loo nasiyey, Haalandkii waa joogaa runtii, waa ka. Laakiin marka laga reebo FA Cup-ku mooyaane, waayadan inta badan FA Cup Arsenal baa ku adkaatay markay City la ciyaaraysa, laakiin sida kale caadiga Arsenal waxay ahayd koox u jaban Man City bay ahayd. Sababta hadda Man City Arsenal loo ciyaartooda loo eegayo maxay taqaanaa, waxaa lasoo daawanayay dhowrkii sana lasoo dhaaf intuu Guardiola joogay Man City iyo kuwaan oo ciyaaraya in mar kasta Man City ay badin jirtay. Waa sababta loo leeyahay Arsenal aan sugno ilaa ay mataqaanaa Man City kala ciyaaraysa bal moogtahay. Waxaana ku cadaynay mid taha Man City waxay ka badisay kooxda Arsenal 12 ka mid ah 13-kii ciyaar ugu dambeeyay tartamada dhan. Yani waxaa lagu yidhi 13-kii ciyaar ugu dambeeyay labadan u ciyaareen, 12 ka mid a Man City baa adkaatay.
Marka meesha macna waa koox iyo koox la-aan weeyaan. Marka nimankan aad baa looga xoog badaya, laakiin sanadka koox horyaal ay qaadayso waxa weeyaan form baa ka muuqanaya. Koox horyaalku qaadayso waa lagu yaqaana. Man United waa lasoo dardaray. Tiimka horyaalku qaadaya lakigiisa iyo fafarniskiisa iyo balaayadiisu iska wataa, lama celi karaba. Taas haddaynu Man City lagu garaaci doono horyaalka sasakan iyo habeenka kanba waa gooni. Ila kooxda mataqaana markay sanadka meel u socoto cid kasta waa jibinaysaa, laakiin wixii caawa ka horeeyey ya nimankan waa la iska haystay. Arsenal 13 ciyaar lasoo dhaafay, 12 baa laga badiyey. Waliba Arsenal iyo Man City markay ciyaaraan, Man City ugu yaraan laba gool bay ka dhalinaysay lix kamid a toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal la ciyaareen tartamadoo dhan. Jawaano lagu farnaa wiri macnaha. Midda kale, xataa City shabaqooda ka ilaashanayeen saddexdii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay kula ciyaareen kooxda Arsenal tartamadoo dhan. Arsenal xataa hal gool looma ogolaanay dhalisa ciyaarta ya. Laakiin Arsenal iyo Man City markay shan jeer ciyaareen FA Cup-ka, Arsenal ayaa afar ciyaar kaliya Arsenal afar afar adkaatay, hal kuwan ay hal jeer bareejo kale. Marka Arsenal FA Cup ku xariisan tahay. Marka Arsenal waa la haysan jiray, laakiin waan arki doonaa kolley caawo wanima isbedel runtii. Taa waa taa. Xalayna Merengueska ayaa soo gudbin. Inta gool uu Morata ku bilaabay ayuu Rodrigo inta soo galay. Ya Rodrigo nin balaayo waa ka war. Maalin mar la bedelaya baa jirtay oo uu caroodo ciyaartooga ya, oo Ancelotti uu yiri inuu gacanta iga qaada bay ahayd runtii, inuu gacan qaada bay ahayd yiri, macnaha uu ka caroodo ninka uu gacan qaadi waayo. Rodrigo 69 daqiiqo intuu soo galay ayuu 9 daqiiqo wuxuu dhaliyay gool cajiiba. Markaas waxaan rinay Brazil waa wada Ronaldo ah, Ronaldo burna Brazil oo kale. Dadka intuu mid waraystay ayuu mid kale waraystay, ayuu mid kale dhac u dhaafay, ayuu gool ka dhaliyay. Waree Rodrigo wax balaayo waa laacib ninkan, ka war cimadiisa lama haysan kare, alla xirfad badnaa. Waree nimanka waraawigu qabay alla waraysana ka war, alla inta dhab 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 la siiyay la maray. Waa sidii phenomenon oo kale odaygii uu buurnaa Brazil waa odagoodu, waa raggii odayga kasoo duceystay ninka ku jira World Cup intii markii la ciyaarayo odaga hoosta ka galay runtii. Marka nin caadi maaha. 69 la soo galay, 79 gool waa la runtii. Kuwa kasarsaab baa la aaday ya nimankan waraaway qabaan. Fiir Kosovic ilaa hadda uu jaala qaatay, ma joogt, maxaa ciyaarta u dilay? Rosel hore ha ka qaato ya finisha ku xiriira macnaha isagu xataa xali gool Benzema ayaa marka extra time gool dhaliyay, finish gool saddexaad buu ku dar runtii. Kan egish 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 baa la siiyey, kuwa kaa waa la garaaxal runtii. Marka Atletico waraawow weligood Roos kama weynaadaan, arkuwaasay ciyaartooda daawi jiray, ciyaar leela dilaa Maxamed bad kuwaas ma hadda Joao Felix ay soo direen a hore Roose ka qaatay, ilaa hadda Roose ku maqaya macnaha horyaalka Premier League. Nimankan niman la soo joogo ma dhaqan xumay noqonayaane. Jabhadan Simeone u haysto ya wiilkii waa kusoo kacday oo bahasha kusoo kacday markuu Ingiriis Atletico uu joogo malaynayay, waa ka haraatis ka kacay. Marka nimankan waxa ciyaartay badilayaanba, ciyaar niman weyn daawadaan u muuqdaane. Waaba ninka hadda jaallo qaatay ridka ku darsanay maxay tahay yahu yani inuu markiiba yani foul uu galay runtii aan lahayn warekan ama caaw meel u socdaan islahaa waaba la siiyey ridka ciyaar markii xigtay. Calaa ayi xaal dareygu waxaa isu soo haray Barcelona, Bilbao, Real Madrid, Osasuna. Osasuna waa kooxda keliya ee meeshan joogta ee semifinalka joogta ee aan weli tartankan ku guuleysan runtii. Ya Real Madrid waxay haystaa koobkan 19 jeer. Bilbao waa kooxda labaad ugu badan tartankan 23 jeer, halka Barca haysato 31 jeer, waana kooxda ugu badan taariikhda tartankan runtii. Weliba Barcelona waxay toddobaadkan u gaareen markoodii 59aad bay gaareen semifinal koobka Del Rey. Yani koobkanba haddii mar la dhihi jiray Arsenal koobka FA Cup-ka Arsenal koobkeeda la dhihi jirayba, Barcelona koobkan koobkeeda waa 59 jeer ayaa toddobaadkan semifinalka la yimaadeen. Toddobaadkii markii sagaalaad bay toddobaadka semifinalka yimaadeen runtii. Waa nimanka semifinalka ciyaarayay sanadihii tan iyo 2004-tii. Waa niman todoba semifinal ciyaar weyn tan 2004-tii ya, wayna ku wada guuleysteen dhammaan semifinalada ay ciyaareen 14-tii, 15-tii, 16-dii, 17, 18, 19, 20. Haddii tan 21, haddii tan ku guuleystaan iyaga Madrid waas qabanaya iska daa. Marka la ciyaar final baanu daawan doonaa runtii. Oo marka waxa weeyaan nimanka niman laga yaabo weeyaan Barcelona runtii. Marka taariikhdu 58 jeer ay semifinal yimaadeen Barcelona, finalku waxay gaareen 39 jeer, waxay ku guuleysteen 31 jeer, waxay lumiyeen 19 jeer. Haddaba isku aadku Del Reygu waxaa la sameynaya 30-ka bisha January, maalinta Isniinta la sameynayaa, saacaddu markay tahay 3da galabnimo la sameyn doonaa runtii. Waan arki doonaa haddii odayaashu marka kuwaad shab la siiyo semifinalkaba aan ku daawano Madrid iyo Barcelona El Clasico, iyo haddii la yihahdo kala soo baxo final fiican baanu daawan doonaa. Haddii waan arki doona iyadan haddii noqoto runtii. Taana waa taa. Xalay ninkii Ronaldo bay maradu ka dhacday runtii. Ya waxa weeyaan xalay odagu guuldaradii ugu horreysay baa soo gaartay isagoo xiran fanaanada kooxda kubadda cagta ee Al Nasr. Waxaa garaacday Al Ittihad baa garaacday oo 3 gool iyo gool baa Ronaldo lagu garaacay tiimkiisa ya, oo waxa ay mataqaanaa runtii guuldaradan Ronaldo mid xanuun badan bay ahayd runtii. Waxay ahayd xalay ciyaar semifinal ah oo la ciyaarayo Sacuudi Super Cup bay ahayd. Kambi hore Ronaldo laba gool baa lagu hogaaminayay, 3-1 baana loogu garaacayo. Ronaldo wuxuu haystaa mid horta khatar badan, Talisca la yihahdo meeshaas ninkaas kala dhalay goolasha. Ronaldo weli gool ma hayo. Taliskaas cajiib waa nin yaroo kasaacada maxaa carabta geyniyo, nin qalaaci weeyaane Ronaldo. Marka runtii xalay madax baa go'ay oo xanuunay odag runtii. Xataa carabtii dadku waxay leeyihin oo hadda Sacuudigii xataa maku wareersan tahay bay dadkii leeyihin runtii.
Waxaa lagu reebay xalay semifinalka Sacuudiga Super Cup ayaa lagu reebay runtii. Laba ciyaaro lasoo dhaafay odagu wax gool xataa ma dhalin runtii. Waxay habeen u adag bay ahayd Cristiano Ronaldo. Ya weliba waxa weeyaan odagu runtii xalay xaalkiis sidan buu iska ahaa. Odagu si kasta jugta looga geliyay runtii, waa la garaacay, waa la jibiyey, waa la laaday, aan ooye albaabkii xiraba xal odagu lagu diray runtii. Taana waa taa. Weliba Ronaldo saacadii ugu dambeey Manchester xataa ku maadsanay waxay lahay runtii Ronaldo ay sheegayaan waxaa ka gool badan bay leeyihiin ninka booskiisa aan ku bedelnay ee Wowo. Ilan Wowo gool iminku dhaliyay sanada 2023. Waxay leeyihin Ronaldo wax ma hayo, yani marka la eego kulamada caalamiga waa laga hadlayaa baa leeyihin runtii. Ya Weghorst ayaa iminku haysta goolal ka badan bay leeyihin Cristiano Ronaldo. Weliba Wowo wuxuu ka ciyaaraya bay leeyihiin horyaalka ugu fiican dunida buu ka ciyaaraya, halka kan uu keliya Sacuudiga joogo bay leeyihin runtii. Marka hataa Wowo ayaa ka gool badan bay leeyihin Ronaldo, weli gool ma haysta. Laba ciyaarood wax gool odaguma dhalan runtii, hal guul dar ayuu hore ka qaatay runtii oo tiimkiisa la garaacay. Weliba Ronaldo keliya labadaas ciyaarood keliya hal shoot oo target ah ayuu Cristiano Ronaldo sameeyey runtii. Marka haddaba Ronaldo wuxuu fiirsan doonaa finalka isagoo kooxdiisii aynu ciyaareen oo runtii inuu soo saari kalaba la arkay, laakiin manu soo saarin. Al Itixaad ayaa wajihi doonta kooxda kubadda cagta Al Fayha finalka runtii. Marka odagu runtii wuu gaarsii kari waayay finalka kooxdiisa. Intaa waxaa ugu sii dheer oo guuldaradii xalay, xanuunka gool la-aanta yaa wararka adigu haysta kudka guuru khanju guuray sii noqotay. Waxaaba ugu sii xanuun badan in jabaahiirta kooxda kasoo horjeeday ku dhawaaqeen xalay oo dhan ciyaarta "Messi, Messi, Messi". Waxa weeyaan canoole isma jecla runtii. Waxa weeyaan adduunkan waa marka laba loo qaybiyo, yani san waa Ronaldo, Messi la kala taagay runtii in badan. Ya waa jira xabad xabad ko madax adag ku dhahay runtii. Aniga Arsenal len taageera, aniga maba taageera bu dadkaasi aqay. Ko wuxuu ku leeyahay aniga Chelsea aan taageera, aniga maba taageer Ronaldo, Messi weliga ku leeyahay. Micnaha shaqa ma rabaan, iska daa kuwaase. Ya waan ogahay waa team waa la taageeri karaa, laakiin mataqaanaa odayaashu waa inaad meel kaga soo dhacdaa xataa taageernimadooda iyo banoonigooda inaad meel kaga soo dhacdaa xataa la rabo runtii, micnaha oo aad banoonida ku qanacda. Haddaad leedihin labadaas nin banooni ma ahan markasta xaarka dhisha xaawi tiraad leedihin Madukiya noo fiican aad ka wadin, iska wada micnaha iyo Lokonga ka fiican waxaas ka wadin, iska wada. Taas lama rabo. Banooniga cadaalad baa la rabaa in laga sheego. Waxaa la rabaa banooniga mataqaana runta laga sheegaa la rabaa. Nina wuxuu ku leeyahay 20 sano ku dhow banooniga baduuqayaan nimankan jijibinayaan waalayaan. Hadduu nin ku leeyahay ka war aniga waxaas ni anigu ciyaartoy ma ugu arkaba. Rags celis aa ku dilo walaalkiyo, rags celis aa ku dilayo micnaha ee Lokongahaaga iyo Madukigaaga iyo Camavingahaaga iyo Kambalowgaaga iyo kulgaaga iska joog. Marka Messi, Messi bay ku dhawaaqayan xalay odagu runtii waa laga sii caraysiin runtii. Waa taageerayaasha kooxda xalay Ronaldo ka badisay Al Itixaad ayaa ku dhawaaqay mid ah. Waxaanay xataa rajeynayaan baa leeyahay Itixaad iyo kooxaha kale Carabta, maadaama Ronaldo iga qaatay inay Messi inay wadanka keenaan bay doonayaan runtii. Marka waa ka xalay saana ka dhacday, maadaama Ronaldo iyo Messi challenge isku soo ahaayeen waqti dheer, xalay waa kaayo waxaa ka dhacday runtii in ay mataqaana taageerayaashu sidaa yidhahan Messi aa ka dhacday, Messi, Messi baa ka dhacday xalay. Waa la garaacay, gool ma dhan laba ciyaarood, final baa laga tagay, semifinal baa lagu reebay. Wow, waa ka gool badan, Messi aa loogu daray baa leeyahay runtii. Carabtiina Messi bay ku hayeen xalay runtii. Marka xalay odagu habeen u fiican maan u hayn baa leeyahay Masar lama joojiye. Wararka ku aadan Robert Lewandowski wuxuu sheegay in ay suurtagal tahay inuu ka ciyaaro MLS kooyihiisa ciyaaro kusoo googay halka ka runtii. Waxauna ninka kan sheegay in midda ay dhici karto. Heshiiskiisa Barca wuxuu ku egyahay sanada 2026. Waa ninka sanadkan Barca ka wacdareynaya 23 ciyaar u ciyaaray, dhaliyay 22 gool. Midda kale, aabaha laacibka ninka la yihahdo Marcus Thuram, ya aabihi Lilian Thuram ayaa sheegay wiilkiisa ya in ay suurtagal tahay inuu Barca ku biiri karo, la jeclaan lahaa Barcelona, walow ninka kan ay kooxo kala duwan oo Talyaaniga ay doondoonayaan. Wuxuu sheegay riyadiis inay ahaan lahayd inuu ku arko wiilkiisa kooxda Barcelona. Ya Lilian Thuram isna Barca usoo jooga mugtahay. Wuxuu sheegay Barcelona in iminku ay soo koraysa tiim ahaan, aad baan ugu farxsan uu leeyahay inay hogaanka iminku hayaan. Xavi waa tababaro dhalinyar wax badan ku guuleysan doona. Marka wuxuu sheegay riyada wiilkiisa inuu jeclaan lahaa wiilkiisa Lilian. Wuxuu yidhi wiilkii Thuram Marcus waxaan jeclaan lahaa weli inuu halkaa tago, waa kii weerarka ahayo Faransiiska World Cup ku ciyaarayay. Milan waxaa la sheegay in Ziyech ay danaynayso runtii intay ku lacag beeli lahayeen Zaniolo. Sims Maximin baana xitaa la filay inay qaadan karaan, maadaama la sheegay Newcastle inay qaadan karto Anthony Gordon intaan kala iibsigu ciirmin. Waxaa la sheegay Milan inay isku dayi doonaan qaadashada Maximin oo nin halis badan. Aguero iyo Ibrahimovic baa saacadii ugu dambeys galay. Ibrahimovic wuxuu sheegay runtii Messi World Cup ku guuleystay, laakiin wuxuu yiri inta kale ee Argentina lama xasuunaan doono kadib dhaqankoodii xumaa wuu yiri micnaha. Waxaanu sheegay Argentina mar dambe dib dambe ay koob ugu guuleysan doonaan World Cup buu yiri micnaha. Ya Aguero ayaa midaas mataqaanaa cambaar yani.
Kasoo jawaabay runtii oo cambaareeyey ninka la yihahdo Ibrahimovic oo hadalkaa yidhi runtii. Waxaanu isagu ku tilmaamay inuu yahay guuldarayste, maadaama wadankiisa Swedishku iyanu wax uu qaban kari waayuu la jooga runtii. Xataa hadday World Cup usoo bax, yani mataqaana, xataa ay awoodi waayeen buu yiri in usoo baxaan buu yiri mataqaana runtii World Cupka. Marka wuxuu leeyahay waxaad ka hinaasaysaa adigu, waxaad la jecleed yiri koobka inay Faransiis ku qaado, waa iskharinaysa mooyaane. Midda kale wuxuu yidhi Messi inuu World Cup ku guuleystay ya ayaa ka cadaysan tahay runtii, si dhib badan baadna ku dhahday buu yiri ereyga ah in hadda Messi yahay kan ugu fiican dunidu, adoo calool xun baad dhehaysaa wuri, micnaha ila waad ka xumayd Messi inuu World Cup ku guuleysto wule runtii. Waxaan ogaa wuri berigaad Man City joogtay baan Man United aad joogtay waa wuri, anna City aan joogo runtii baan arkay wax kaa dhaqan xumaa maanu jirin wuri, dadkaad la haraanti jirtay, garsooraadna garoonkaad jijiifa jirtay wuri micnaha. Marka labada nin isku dhacay, maadaama ninkan uu yiri mar dambe lama filay wuri Argentina inay World Cup ugu dambe ku guuleysan karaan. Christopher Galtier, macalinka bishi, waxaa la sheegay in Kimpembe la fariisan doono, maadaama isagoon Kimpembe ku wargelin uu kabtanimo ku-xigeenka ku wareejiyey Mbappe. Xataa Messi u diiday baa la kabtan ku-xigeenka Mbappe buu siiyey runtii. Marka ninka Kimpembe ahaa, ninka Kimpembe ahaa ee kabtanimada lahaa, wuxuu leeyahay aniga leema socodsiinba, anigoo leeshigii Mbappe geedkii laga qaadi wuri. Hadda wadala bay yeelanayaan baa leeyahay labada dhinac, macalinka iyo Kimpembeha. Midda kale, Messi, Mbappe iyo Neymar, ciyaartooyga bishii saacadii ugu dambeeyay waa tii la arkayay iyagoo koofiyaha dhismaha iyo waxa kaa wata. War maxaa la maxaa dhacay? Nimanku horyaalkii beerleyda haddana ma fuundinimo isku bedeleen baa la runtii. War maya, garoon tababar ayaa loo dhisayaayo oo ay xagaaga dambe u wareega doonaan. Xataa tababar meelahay ku tababaran xataa waa meelo qaaliya, Champions ma qaadi karaan. Waan arki doonaa sanadkan Mujan bay hayaano maani wuu soo laabanaya baa leeyahay. Nabadgelyo.